Ya kushoto ndio inaona vizuri kuliko ya kulia.
Okay, hii iko chini.
Eh, iko chini.
Okay.
Hii afadhali.
Okay, hii ndo afadhali.
Eh.
Okay, asante sana.
Ah, nashukuru.
Ishaani waagaan yaraa ayaa dhaawac iga dhacay, yar walaalkay ah ayaa qora iga gelishay. Marka sababtaas ayaana u xiranayaa okiyaalka oo aad bay u hooseysaa, aragtideeda ayaa aad u hooseysa. Marka markaan arko laydka ama qoraxda ama mobilka aan fiirinaysa aad u fiirinayaba waa ilmeynayaa. Marka saas daraaddeed.
Okay, kule ndani kwa kioo na hii chart ambayo iko na hii inaangalia juu, chini, kushoto, kulia.
Oh, ni
So kama hii inaangalia
Inaangalia juu, chini.
na hii
Midda kale waxaa intaasi dheer, waxaa ku jira miraayad la yidhahdo blue light ama blue coating oo lightka waan ku tusi doonaa, ma baas garaynayo oo ma ka dhex baxayo. Marka reflectionka kiisa xooggan wuu difaacaya. Waxaa intaasii dheer ma jabayaan oo waa unbreakable lenskan. Si kasta loo garaaco ilmaha xaafadda haddii lagu dhago, haddaad ku fadhiisato, maadaama dadka Waa plastic.
Madhala mase waa cakan? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahiyow, maanta waxaan soo booqday Kaynaan Optical oo ku yaala xaafadda Islii, kasoo horjeedka masaajidka Sigiska, wadada Sevenka. Dabcan hadda masaajidka wuxuu ka shaqeynayaa Sevenka maadaama dhismuhu ka socdo dhanka Sigiska. Kaynaan ayaa i hortaagan. Booqashadaana waxaan ugu imid, haddii aan tayda ka bilaabo, 17 sano ka hor ayaan bilaabay inaan ookiyaal qaato. Sanadkiiba mar ayaana bedelaa ookiyaalaha hagaajintiisa, maadaama ay xoogaa dhulku inta badan uu ku dhaco, wasaqoobo. Design cusubna markaad raadinayso markasta waxaa quman inaad markasta iska bedesho ookiyaalaha sanadkiiba mar. Marka waxaan aadi jiray magaalada hoose iyo townka oo waqti badan iyo fayl badan ay iga bixi jireen. Marka waxaa meeshaan Nairobi Islii ka furay xarun ookiyaalayaasha lagu dayactiro, lagu hagaajiyo, kuwo cusubna ama kuwo quality leh lagu sameeyo. Walaalkeen Kaynaan. Kaynaan, waan kusoo dhaweyneynaa. Marka koowaad, ookiyaalayaasha haysid. Dabcan anugu Islii waa ka cabsan jiray, maadaama ookiyaalayaasha marka la qaadanayo inay jajabaan, markuu dhulku ka dhacaba wuu kaa jabayaa. Marka cabsidaas ay jirtay. Waan kusoo dhaweyneynaa. Ookiyaalayaasha haysid, caruur, waaweyn iyo waxay u kala baxaan noo sheeg. Soo dhawow.
Waa dhowahay walaalkeen safiirka islaamka, waa ku mahadsan tahay booqashadaadana soo booqatay. Haddii aan kaaga warbixiyo adeegyada aan bixino, adeegyada muhiimka aan bixino waxaa ka mid ah cabirka indhaha. Waxaa halkan fadhiisa dhakhtar optometrist ah oo ku takhasusay cabirka iyo indhaha daaweyntooda, khaasatan cabirka ayuu dhakhtar ku takhasusay. Shaqada cabirka waan bixinaa. Sidoo kale waxaan bixinaa adeega muraayadaha aragga, adeega muraayadaha qoraxda. Adeegyadaas ayaan bixinaa. Sidoo kale waxaan haynaa fariimo casri ah oo qualitygooda aad u sarreeyo oo kala duwan oo brand kala duwan leh. Marka adeegyada noocyadaas ayaan bixinaa.
Waayahay, dadku qaarkood waxay u qaataan xarago, qaarna dhakhaatiirta ayaa u qortaa. Marka intaba waa linka heli karaan umalay, qofkii xarago rabo inuu isku qurxiyo iyo qofkii xogaa indhaha tacbaanka ah sideedoo kaleeto, dhammaan waad caawinaysaan aan u malaynaya.
Dhammaan waa u shaqaynaynaa macaamiisheena sharafta leh. Okiyaalaha sidaad hore u sheegtaba, qaybna waxaa loo qaataa arag oo waa dhakhtarka ayaa cabira, qaarna waxaa loo qaataa ileeska iyo qoraxda iyo iftiinka, reflectionka oo dhan, mobilada, shaashadaha oo maanta u badan dadku inay qaataan. Qaybahooda kala duwanna waa hin ayagoo kala duwan oo noocyo leh, sida kuwa blue block la yirahdo ama blue light ama blue lighting, green coatingka, photogrega, ayagoo kala duwan lenseskan ayagana waan haynaa, ayagana waa bixinaa. Weliba waxaa sii dheer kuwa gabdhaha. Hadda gabadha receptionka noo fadhisa waxay wadataa walaashin okiyaale la yirahdo frameless.
Maxaa laga wadaa?
Kuwan waxay ka kooban yihiin, adoo raalli hal mar igu caawi, lenseskan marka koowaad waa frameless la yirahdaa, waa frame. Frameka waa lens, miraayad waxaa ku jira frame keliya ku jira, miraayaddu way banaan tahay.
Midda kale, waxaa intaasi dheer, waxaa ku jira miraayada la yidhahdo blue light ama blue coating oo lightka waan ku tusi doonaa, ma pass garaynayo oo ma ka dhex baxayo. Marka reflectionka kiisa xooggan wuu difaacaya. Waxaa intaasii dheer, ma jabayaan oo waa unbreakable lenskan. Si kasta loo garaaco ilmaha xaafadda, haddii lagu dhago, haddaad ku fadhiisato, maadaama dadka Waa plastic.
Madhala mase waa cakan?
Si kale dadka fancy waxa la yidhahda proof. Ma jabayaan. Marka ma jabayaan, aad bay u jabayaan haddii lagu dhago qofka uma ku fadhiisto.
Laakiin hadduu ku dhaco wuu
Xataa dhulka hadduu ku dhaco macaa ma jabay.
Maya, laakiin xoogaa wuu qararimaya, xoogaa waxaa gaaraya dhaawac.
Wixii Scratch ah ilaalina u baahan yihiin, laakiin inay jabaan suuragal. Waa adeegyada hadda u sarreeya oo la isticmaalo framelesska lensiska ah. Waxaa la isugu daraa ayagoo arag foga, ayagoo arag dhowa waa lagu daraa. Arag fog waa lagu sameeya, kuwa caadigana waa lagu sameeya.
Waayahay, waxaan rabaa marka inaan iscabiro cabirka indhahayga sanadka hore meeshay joogeen inaan ogaado, kadibna aan okiyaasha ii qalma aan eego. Dabcan adinkana waa ila dooqi doontiin, go-aanka hadda ma gaarayo, laakiin qayb ka mida ayadaa dooqa leedihiin. Dabcan anigu waxaan jeclahay dhisaynkan waa weyn oo yacni aan isleeyahay quruxda qayb uu ka yahay. Marka adinkana waad arki doontiin dhisaynka uu meesha hayo iyo walaalkeen dhisaynkoona uu xili doono. Marka isoo raaca, dhakhtarkii gudaha ku jiray ayaan rabnaa inaan u tagno si uu inoo cabiro. Maasha Allah, meeshii laisku cabirayay waa meeshaan. Dhakhtarkii wax cabirayayna waa kan ahaa. Waxaan rabaa inaan meeshaan arko si cabiraadda meeshaas ka socota iyo qoraalada meeshaas ku qoran aan u wada aragno. Kamerada intaan dhiganaynaa.
Okay, kule ndani kwa kioo na hii chart ambayo iko na E, naangalia juu, chini, kushoto, kulia.
Oh,
So kama hii na tuone hii imeangalia wapi?
Hii inaangalia chini.
Na hii?
Hii uko.
Na hii?
Juu.
Na hii?
Uko.
Na hii?
Juu.
Na hii?
Uko.
Na hii?
Uko.
Ah, wow, na this one?
Uko.
Na hii?
Uko.
Aha. Na hii?
Juu.
Wow, na hii?
Chini.
Good. This one?
Juu.
This one?
Juu.
This one?
Uko kona.
Na hii?
Uko juu.
Aya, inasoma vizuri?
Yeah.
Ah, good.
Okay, sasa nataka nijue jicho mbili gani iko chini kwa maoni yako vile umepima sahihi.
Kwa macho, kwa kulingana na kipimo ile nimepata, jicho yako ya kulia ndio iko haina nguvu kama ya kushoto. Ya kushoto ndio inaona vizuri kuliko ya kulia.
Okay. Hii iko chini.
Iko chini.
Okay.
Hii afadhali.
Okay, hii ndio afadhali. Okay, asante sana.
Ah, nimeshukuru.
Ishaani waagaan yaraa ayaa dhaawac iga dhacay, yar walaalkay ah ayaa qori iga gelishay. Marka sababtaas ayaana u xiranayaa okiyaalka oo aad bay u hooseysaa, aragtideeda ayaa aad u hooseysa. Marka markaan arko laydka ama qoraxda ama mobilka aan fiirinaysa aad u fiirinayaba waa ilmeynayaa. Marka saas daraaddeed way caawinaysaa. Marka hadda dhakhtarku wuxuu yidhi ishaan ayaa aad u hooseysa, tan ayaa fiican. Marka waa tuu walaalkay markaan yaryareen qoriga iga gelshay. Marka waa meel aan isleeyahay dabcan umaana sheegin dhacdada igu dhacday ama dhibka jira uma sheegin, laakiin dhaqsi buu soo saaray ciladaydu meeshay tahay. Marka waxaan rajeynaya walaalaha kalena inay fahmeen cilada okiyaalkan u wato. Xaraga maaha, laakiin waxaa lagu dhisaa qalbigaa lagu dhisaa oo aragtida ayay soo jeedaa. Marka wax badan oo aragtidayda ah ayay iga caawisaa markaan computerka fiirinayo, markaan qoraxda joogo, meel kastoon joogo way caawisaa. Marka maadaama isha aan ka ilmeynayo mar kastaba way i caawisaa, okiyaalku aad buu i caawiyaa. Waa ku mahadsantay, thank you so much.
Naomba tu angalia straight. 67.
Uso yangu.
Kutoka kwa hii jicho mpaka hii jicho ingine.
67. Waayahay, cabraadii way noo soo dhammaatay. Waxaan rabnaa marka inaan xulanno fareemka ii qalma oo aan kan ahayn kuwan yaalla meesha.
Inaan xulanno ayaan rabnaa. Marka ila ega insha Allahu tacaala qaabkii fareemadu u yaalaan. Inoo soo bixi aan eegno.
Okay. All waa kuwa frame dhan, waa kuwana way qaybsamaan.
Waaya.
Kuwan waa hadda kaa xiran oo kale frame-dan.
Waaya.
Kuwan way jiraan. Okay, halkan waxaa ku jira frame-yada specialka ahaa.
Haye, soo bixi.
Haddaan kula kaftamo dadka qadeeya.
Kuwoodii meeshaan ku jira waa qarisay sababtoo ah. Haye, soo bixi.
Kuwan special frames waaye.
Haye.
Frame-yadan aad u qurux badan yihiin, reer magaalka qaatay.
Waaya, mujidino alaabtan waxaa la yidhi alaabta madaxda qaadato weeye, dadka qadeeye ama dadka jeebka ladan alaabtoodii weeye. Waaye.
Also way badan yihiin dooqa.
Maasha Allah, intaan dhan waaba qarsan yihiinba.
Qarsan yihiin.
Haye.
Kuwan keen sii jiraan.
Waaya.
Dooqa ka ciyaaraysaa.
Qaybtan hoose soo bixi, kan hoose u boga aniga, kuwan hoose.
Kuwan for ladies waaye.
Ha, gabdhaha iskale miyaa kuwan?
Gabdhaha qadeeyana way ku jiraan.
Gabdhaha qadeeya xataa waa laga helayaa. Gabdhaha qadeeya kuwoodii xataa way yaalaan. Cajiib, maasha Allah, maasha Allah.
Waxaa jiro kuwan alaabaha waa kuwan.
Alaabahayga waa kuwaana, fareemadeydii qurxoona.
Frame-kan hadda aad u qurux badan yahay.
Haye.
Aad baa loo qaataa.
Maasha Allah.
Qurux badan yahay.
Haye.
This one. Waa brand frames, waa Prada, waa Ray-Ban, waa Oakley frame.
Waaya. Haye, kan iyo kan kee baan qaataa? Adingaa jawaabta inka sugayaa. Kan iyo kan kee baan qaataa? Kow, haye.
Kana aad u qurux badan yahay, boss.
Waayahay, cajiib. Haye, sii wad bal aan aragno.
Kuwana way jiraan iyagana. Weli raggaa ku jirnaa.
Weli ragyaa lagu jiraa. Haye.
Kuwan boss frame raggaan. Frame-yadan waaweynka waaye.
Soo ma jeedaan? Maasha Allah, alaabtan jeclahay waa alaabtan marka aniga.
Okay.
Alaabaha waaweynka aan jeclahay aniga.
Waaweynka jeceshahay. Diyaar waa, diyaar.
Haye, ku soco.
Kuwan waxaa la yidhaha frameless.
Frameless.
Ah, frameless aa lahaa. Waa kambaniyo waaweyn waaye.
Waay. Maasha Allah.
Marka odayaasha, akhyaarta.
Maasha Allah. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekhiina waan duubaynaa, wuu soo galay asaga ruuxiisana meeshaan. Sheekhii tabliiqa xataa wuu soo galay si oo fareemada meesha yaalla xataa asaga ruuxiisa wax uga arko. Sheekh, soo dhawow. Waayahay.
Waxaana meeshaan aan kusoo doontay in badan aan ka qaatay oo kuyaadayaal tayo fiican leh.
Horta okiyaal ma qaata sheekh adoo okiyaal?
Waa qaataa.
Waa sheekhana tabliiqa xaafadda Isliin laga yaqaano, waa nin masaajidada inta badan dadka ka wacdiya. Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Ee sheekh, ka ii xul lehed adiga ahaan, bulshadana waa noo dambaysaa. Ani dhisaynkan feeraha weyn aan jeclaa, xoogaa culus. Marka dhiseynada aad ii xul lehed, bal kee aad is leedahay odaga waa u qalmaa?
Odayga ana waxaan dhigi lahaa dhisaanka hadda aan dhigay, maadaama professional uu yahay. Sheekha dhisaankan.
Waaya, bismi Haye, gelgeli.
Dhisaankan oo Bismillah, waka.
Cajiib, suu yahay.
Weliba kuwa lensiska daati kuwa aan jabayn. Lagu sameynaa.
Ayagu jabayn waa.
Maasha Allah, maasha Allah, war suu yahay, see u aragtaan? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa mahadsan tahay shaqadaa noo qabatay.
Kuduna soo duceey insha Allah.
Allah ku barakeeyo, jazaak Allah khayr.
Qof customer loo diyaariyey.
Waayahay.
Customka qofka loo diyaariyey waa kambaniga lenska loo sameeyo, waa waxaa la yihahdaa Essilor. Kambani aad u weyn waaye.
Maasha Allah.
Oo Faransiiska ah. Crizal waa lahaa.
Marka qofaa kan loo sameeyey.
Hadda kan by order lagu sameeyey. Marka kuwaan ma jabayaan. Waxay isugu jiraan Aragga fog iyo aragga dhow.
Ma jabayaan. Haye, kuwaan iga qabo, kan aan tijaabiyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. See dareemaysaan? Maasha Allah, waxaan u malaynayaa quruxdii qurux waa dhaaftay. Odayg waa la qurxinayaa. Waxaan u malaynayaa in kan sheekh kan garaadadiisaa badan mase waa?
Kan hadda cabirka kale ku jira, lenska kale ku jira ma badna. Laakiin waxa uu dheer yahay akhrisaa u dheer. Weliba Waxaan ku siin karnaa oo garaaci kartaa inuu jabaayo.
Akhrisaa dheer. Kan waa la garaaci karaa.
Halkaa ku garaaci meesha.
Cajiib. Bal fiirsha, kan waxaa leeyahay waa la garaaci karaa. Dad baa loo xulay, dad baa loo xulay oo doortay oo loo soo sameeyey. Waxaa la leeyahay ma jabayo. Macnaha ma aha wax la xayeysiinayo, laakiin qof baa kan doortay inuusan jabayn. Anigaa markhaati ka ah taa, su-aal cidna laga weydiin maayo. Marka kan qaadan lahaa la iska rabaa, aniga kan qaadan lahaa kii uu yahay la iska rabaa. See ina leeyahay kan ma qaataa oo ma ku dhacaa mase keygii feeraha weynaayaan ku ceshtaa oo dhiseeno kale ha layga sameeyaan dhahaa? Jawaabta idinkaa inga suga insha Allahu tacaala. Waad aragtiin su u yaallo, qaabkan ugu soo baxay mujeedaan, maasha Allah.
Kuwan Frameka markii aad program qabanayso kale, waxaa sii dheer adeegyada in ilayska badan uu kaa difaacayo. Wejigaana ma la dareemay.
Inaa okeel wata lama dareemayo.
Hadda aniga ookiyaalna horta in la arkaan rabaa sida la yeelaya.
Kuwa waaweyn aan kugu celinaa.
Waaya, waaweyn kama qaadanaya. Jawaabta adinkaan ka sugi inaan waaweynkii ku ceshanayo iyo inaan yariiskan qaadanayo, adinkaan dooqa inii dayn. Waan usoo noqon insha Allahu tacaala. Markay meeshii laisku raaco loo bato ayaan xulanayna insha Allahu tacaala. Sida adinkana reer Nairobi, reer Isli, meeshan xaruntan 7 Street ku taalla, masaajidka kasoo horjeeda, weliba waxay kasoo horjeeda, si toos uga soo horjeedaa anna garoonka meesha oo baabuurta parkingka lagu xareeyo ayay toos uga soo horjeedaa. Waxaan rajaynayaa inaad imaan doontaan, anficiina iyo quruxdiina inaad iska dhisi doontaan insha Allahu tacaala. Waayahay Cali Aadanow, waxaad dul joogtaa baashaas mishinka saacadda meesha taalla. Maxaa lagu qabtaa? Shaqadeeda maxay tahay? Bal noo sharax.
Okay, waa mahadsan tahay. Mishiinka wuxuu qabtaa, waxaa lagu cabiraa, waxaa la yidhaha lensometer, muraayadaha lagu cabiraa lensiska. Qofka markuu framekiisa wato ama okiyaal loo sameeyo, lenska lagu cabiraa. Marka hadda okiyaalaha wuxuu sheegayaa inuu yahay cylinder 0.75 isha midigta ah, isha bidixdana waxay sheegaysaa inuu yahay 0.50. Marka waxaa looga faa'iideeya qof customerka ah ayaa loo sheegaa shaqada loo qabtay, wixii inay sax yihiin. Markii okiyaalaha la sameeyo ayaa la marsiiya.
Oo Mishiinka si uu u ogaado shaqadii la qabtay inay sax tahay, inuu halkaas ka akhristaa la rabaa qofka.
Oo ka akhristaa la rabaa.
Waayahay, waxaan kaloo arkay meeshaas wax lagu qabto maxay tahay? Biyahaas meesha ku jira ama dawada meesha ku jirta noo soo dhaweey.
Waa mahadsantaha boss. Kan waxaa weeyaan waa service customerka service aan siino waaye. Qof customerka okiyaala naga samaysta weekiya ama 2 weeks markuu naga maqan yaho kale hadduu noo yimaado, okiyaalaha waa u nadiifinaa, waa u dhaqnaa. Waa loo hagaajinayaa.
Noo soo dhaweey aan Aan aragno.
Waa loo hagaajiyaa, waa loo nadiifiyaa. Marka wuxuu qabanayaa adeeg aad u fiican. Qofkii okiyaalihiisu nadiif ah ayuu qaadanaya.
Okiyaalka biya dawadaasaa dhaqaysaa.
Daawadaasaa dhaqaysaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Meel waa meel haddee qofka marka isbuuci intaa ku yimaado aad saas ugu dhaqaysaa.
Okay, ha. Weli qof kastaa u furan, qof wax naga iibsaday qof kasta.
Ha, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Kanna waxaa dheeraad u yahay qofkii markii loo sameeyo okiyaalaha, dadka qaar waxay rabaan inay cadceedda inuu madow, inuu har noqonayo in la tuso. Qofku wuxuu leeyahay lenskii weli cadceed maahan, saa ku heshiina maahan. Marka waa loo harayaa.
See lagu ogaanayaa marka?
Hadda okiyaalihii marka hore har muusan lahayn, laakiin hadda wuxuu noqday madow ayuu noqday. That means wixii shaqadii la qabtay inay run tahay qofkii loo ayaa Hadda tusaale ahaan oo kale waa sidaas, lensiskii weli har ma lahan, madow ma ahan.
Wuu madoobaaday. Intuusan qoraxda aadinba.
Markuu cadceedda tago waxaa la rabaa inuu madow noqdo oo qoraxda qofka ka difaaco. Marka leerkan wuxuu u dhigmaa asoo cadceeddii qofka tegoo kale.
Okay, hadda asoo cadaa gelisay.
Asoo cadaan geliyey.
Wuxuu soo bixi doonaa.
Asoo madow soo baxaya.
Asoo madooba soo baxaya. Cajiib. Nin meesha waaba ugu tala gashay mistri inaad ummadda aad ku caawisaba, adoo dantaada ka shaqaysanaya haddana yani ummadda inaad ku caawiso. Maasha Allah, maasha Allah.
Marka serviceka waa Customerka waa inuu kaa hela service dheeraada inuu kaa helo weeye.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah.
Sida kale waxaa sidoo kale free ah toosinta okiyaalaha, in qofka loo qofka okiyaalaha ka jecel loo dhuujiyo, loo tirtiro, waa for free.
Maasha Allah. Waxaan rajaynayaa walaalkii in lasoo booqdo insha Allahu tacaala, oo xaruntiisa insha Allahu tacaala la yimaado, la iscabiro. Ninkii qurux raba, gabadhii qurux rabta, qofkii cabir indhihiisa ka shakansa sideedoo kaleeto xanuuna ay iska jiraan, qofkii dhalinyaro ah ee qurux doonaya, ruux kasta way u furan tahay insha Allahu tacaala. Ha la yimaado insha Allahu tacaala. Cali Aadan Kaynaan ayaa meeshan jooga oo kusoo dhaweynaya xaafadda Islii, 7 Street, kasoo horjeedka masaajidka sevenka ama masaajidka sigiska.